Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay cuqaashii nabadoonada gobolka Ceen. Si faahfaahinta warkaan noogu soo diray Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay dhulka seere cawseedka laga dhigtay iyo weliba naashidida dhuxusha, wuxuuna sidoo kale kulan deg deg ah ugu baaqay inay isugu yimaadaan cuqaasha, waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Saraar si wax looga qabto arrimahaasi, iyadoona la filayo inuu gobolka ka dhaco dabayaaqada bishan shir looga hadlayo umuuraha deegaanka. Waana kan gudoomiyaha gobolku isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegaya in wax laga qaban doono oo tallaabo adag la qaadi doono bisha koowaad ee sanadkan haddii alla idhaaho. Waxaan idiin sheegayaa, ha noqonina kuwa idinku ciidanka isku duuba, ha noqonina kuwa aniga iisoo ergooda ninka beertiisa la baabiyo. Odayaal ha dhaqdhaqaajinina, reera ha dhaqdhaqaajinina, cidina yay meelgelin. Tallaabada insha Allahu dowladdu tallaabo adag bay qaadi doontaa. Inta ka hor aan weysiin ka bixinayaa in bisha 30-keeda, bisha 12aad 30-keeda, waa halkan ka jiri doono gobolka shir ay kasoo qayb geli doonaan madaxda shanta degmo gobolka ka kooban yahay, dhammaan cuqaasha mushaharka gobolka ka qaadata, ninkiisa uu ka maqan, madaxda hay'adaha dowladda dhammaanteed, mid gobol iyo mid degmo. Ninkii ka soo qayb geli waayaa waa nin aan u tirsanayn gobolka. Dhammaan fulinta degmooyinka, waxgaradkooda. Waxaan kaloo iyana ka codsanayaa xildhibaanada heer qaran inay iyagana ka codsanaya inay cid u soo diraan oo ay kasoo qayb galaan shirka gobolka lagu qabanayo.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.